الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaynu ka hadlaynaa caawa darsigii hamsatulwasliga oo maaragtay weliba afcaasha markuu ku jiro Qur-aanka dhexdiisa, oo aynu maalin hore soo qaadanay qayb ka mid ah. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu yar baraarujin doonaa marka shad, xaraf shad leh, ama waxaan ujeedaa in ficil shad ku jiro dhexdiisa markuu hamsatulwasli ku bilaabmayo ee lagu bilaabayo, iyo haddii xaraf ka hormaro hamsatulwasligii maxaa la samaynayaa, sidee loo yeelayaa? Waxa weeyaan, tusaale ahaan markaynu imka taa eegno ficilka, waxa weeyaan xarafka saddexaad waa taada weeyaan, taadana waa damisantay. Hamsatulwasligan kasoo tiranaa kow, jiimka oo waxa weeyaan reeban waa maxay ahayde, waa laba, taada dumaysan ayaa xarafkii saddexaada. Mar haddii xarafka saddexaad uu damo wato, markaa waxay noqonaysaa hamsatulwasliga in damo lagu bilaabo. Oo maalintii hore ayaynu soo tilmaanay, nidhi haddii xarafka saddexaad fadxa wato, fadxa hadduu wato xarafka, waxaan ujeedaa saddexaad ee ficilku hadduu fadxa wato, hamsatulwasliga fadxa ku bilow. Hadduu sidoo kale hadduu xarafka saddexaad kasre watana, hadduu xarafka saddexaad kasre watana, waxa weeye iyadana sidoo kale kasraad ku bilaabaysa hamsatulwasliga. Hal marun baad dame jaanis u haysataa, waa marka xarafka saddexaad dame lagu uu wato, hamsatulwasligana damaad ku bilaabaysaa. Waayahay, okay, haddaba aynu eegno iminka taa waxaynu aqrin markaa ujtuthat, ujtuthat, saasuu dhawaaqeedu noqonaya. Maxaa saa lagu doortay? Maxaa yeelay xarafka saddexaad oo taada ah ayaa damaysan, hamsatulwasliga dama ayaa lagu bilaabaya, oo ijtuthad odhan maysid, ujtuthat baad odhanaysaa. Okay, taasi waa taa. Maxay nagu xigta kelmaddan? Xarafkii saddexaad, xarafka koowaad waa hamsatulwasliga, ka labaad waa ka reeban, ka saddexaad waa taada. Maxay wataa? Fadxa, kasri kan marka ihtazat, ihtazat. Okay, waxay nagu xiga tan xarafka saddexaad ma wataa? Fadxa, kasri kan idma'anna, idma'anna ayay noqonaysaa. Okay, tan maxaa inagu xarafka saddexaad muxuu wataa? Qaafka weeye, fadxay wataa, kasri kan inqalaba, inqalaba. Waayo, waxaa daba timid tan shadka, maxaa la yeelaya? Ma kaasaynu qaadanaxaynana kan kow dhe, kan laba dhe, kaa saddex dhe, xaggaasaynu ku xukunaa? May, qalad bay noqonaysaa. Waxaynu odhanaa xarafka shidan waxa weeye mudaacaf baa la yidhaha, mudaacaf wuu labanlaabay oo laba xaraf. Mar hadduu laba xaraf yahay, waxa weeyaan xarafka koobaad waa reeban yahay, xarafka maaragtay labaadna waa fadxaysan yahay. Okay, marka waxaynu odhanaynaa ittakhaduu, ittakhaduu. Laakiin sidaynu yeelaynaa? Maxaynu tiraynaa? Hamsada hamsatulwasliga kowdhe, taada hore waa reeban tahay, maxaa yeelay xaraf kasta oo shidan waa laba xaraf, mid reeban iyo mid xarakaysan. Ka reeban baa xagga hore xiga, xarakaysanna ka ku dambeeyu noqonaya, waana laba xaraf oo isku jinsiya. Waayahay, kani maxay qaadanaysaa markaa? Taas waa saakina, tana waa maftuux. Kaasaan markaa tirinay. Kii saddexaad muxuu noqonayaa? Taadaa fadxaysan buu noqonayaa. Marka fadxaha meesha saaran waxa weeyaan waa xarafka dambe weeyaan. Xarafkaa hore waxaa calaamad waa shadka, oo shadku wuxuu kuu sheegayaa laba xaraf ayaa waxa weeye isku idqaaman oo la isdhex geliyay. Marka halkan idqaamkana waxaynu soo tilmaanay, tajwiidkaynu kaga hadalnay. Idqaamkan iyo waxyaalahan waxay ku saabsan yihiin si loo fududeeyo dhawaaqi oo qofkii aanu sucuuba ugala kulmin akhriska Qur-aanka ayaa loogu talagalay. Marka haddii la odhan lahaa ide ta ide, oo tan horta it la yidhaha, tanna ta la yidhaha, adayg bay noqonaysaa, aad bay adkaanaysaa. Ite ta, ma arkaysa? Carabkii waa laba shaqo qabanaya. It markii hore tii saakinada buu dhawaaqaya, haddana ta buu odhanaya, tii fatxisma hore. Maxaa ka fududatay? Ittakhaduu, ittakhaduu ama ittakhadtum. Okay, haddaba kan kow dheh, kan laba dheh, kanna saddex dheh. Muxuu wataa ka saddexaad? Fadxa. Marka ittakhaduu baad oranaysaa halkan, waad kasrinaysaa kan, maxaa yeelay xarafkii saddexaad baa wata ayaa fadxa wata. Ittakhaduu, marka akhadani xarafka afraad bay noqonaysaa, iyadu kuma jirto meesha. Ittakhaduu, waay. Thumma ittakhadtum alcijla. Okay, maanta waxaa isku xiga laba xaraf shidan baa ka horeeya meesha. Hamsatulwasligii maanta u dhacaya, maxaa yeelay labada kelmad waa la isku akriyo. Thumma ittakhadtum baa la yidhi, thumma ittakhadtum alcijla.
Uma takhadtum alcijla. Okay, mar hadduu hamsatulwasliga dhacay, maxaa isku soo xiga? Miimka shadan, miimkaa shadan oo saasa, miimkaasaa la kala furfurayaa. Marka ka dambe miimka hore reeban ma, miimka dambe ee fadxaysan ayaa kow noqonaya. Maxaa kusoo xigta? Ta'da saakinada, tii xarafkii saakinka ta'daasuu noqonaya. Ta'da kasii dambaysa ayaa fadxaysan. Oka marka matta weyaan meeshu, oo waxa weeyaan miimka oo fadxaysan, ta'dii oo saakina ah iyo ta'da ka dambaysa xarakaysan. Saa daraaddeed halkan maxay ahayday, waxaad kasoo tirinaysaa imka miimka fadxaysan oo maaragtay markaa hamsatulwasliga u dhacaya. Uma ittakhadtum, saasay noqonaysaa, uma ittakhadtum alcijla. Marka imika la odhan maayo maaragtay hamsatulwasliga kasoo tiri la odhan maayo. Maxaa la odhanayaa? Hamsatulwasliga u dhacay, xarafka ka horeeya ayaa markaa laga soo tiri. Markaa saasay ii noqonaysaa iyaduna. Oo markaa muhiimaddeedu intan la fahmo waxay wuu dhacaya hamsatulwasligan imika oo meesha lagama akriyayo. Uma ittakhadtum alcijla caadi baad akhriyaysa marka. Waayo, ittaqu llah ayaa timi, waxay la mid tahay un kuwii hore oo ittaqu llaha hamsatulwasliga ayaad kow ka odhanaysaa. Taada ku xigtaa waa saakina, taada kasii dambaysaana waa maxay? Waa maftuuxa oo fatxay wata. Mar hadday fatxa wato tii saddexaad, marka idhe halkan ittaqu llaha, waay, ittaqu llah saasay noqonaysaa marka. Waay, haddii xaraf xagga hore ka maro maxaad yeeli? Fa baa ka horeysay ama wow baa ka horreeyey, wattaqu llah bay noqotay, ama fa baa ka horeyso, fattaqu llah bay noqotay. Hamsatulwasligii u dhacay marka ha tirsan, hamsatulwasligii ha tirsanin oo qoraal ahaan buu joogaa, laakiin lama tirinayo. Xarafkaa ka horeeya ee ayuunbaa iyada waxa laisku qabanaya iyo fa'da iyo ta'da shadan baa imka laisku qabanaya. Dabeetana calaa dul maxaa kasoo boodayun? Dee waxa weeyaan maxay ahayday, xarafkii saddexaad wuxuu noqonayaa ta'da dambe ee waxa Allah caadi wada qoraysa. Marka latabactum shaytaan waa lamid, latabactum oo maaragtay laamka laga soo tirinaya, hamsatulwasliga lama tirsanayo. Latabactum shaytaan, marka xarakadiisun baa la akhriyay, hamsatulwasligina u dhacay, xarafkii shadnaana caadigiisuuna akhri. Fattaquu llah, latabactum shaytaana. Waay, wattabacuu waa la mid iyaduna, kuwan bay la mid tahay. Wattabacuu, waaya, kuwa aan shadkaba lahayn hadduu wow ka horeeya maxaa la samaynaya? Waa sidii oo kale un, shadkii waa meesha ka baxay. Wastabziz waxay wastakfara lahum rasuul ayay iyo wastafziz, wastafziz, wastafziz. Waay, iminka hadda hamsatulwasligi maxaa yeelay lama akriyayo, maxaa yeelay wasliba ayaa meesha waxa weeyaan maxaa yeelay xidhiidhin baa xaraf baa ka horeeya, xarafkaa ka qabsanaya. Wastafziz man istadacta minhu, khalaas. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in ishkaal meeshii qabsan qofkii markuu shadkaa arko aan odhan hamsatulwasligii waa kan, xarafkan ku xigaana waa waxa weeye fadxaysan yahay, maxaa dhacay? Sababtan laba xaraf oo isku xiga noqotay oo hamsatulwasligi markuu kow yahay, taadan fadxaysan waa laba, sidaa ayuu odhan. Ee waa inuu yidhaahdaa hamsatulwasligu waa kow, ta'da hore ee reebani waa laba, ta'da dambe ee fadxaysanna waa saddex. Markaa xarafkii saddexaad saasuu igu soo baxayaayo, ta'daasaa laba ah ay waxa weeyaan mudaacaf oo waa laba ta'oodo, ta horena waa reebantay, ta dambena waa xarakaysan tahay. Ta saddexaadee xarakaysan ayaan eegaya, xarakadeedu waa fatxe, hamsatulwasliga waa kasrinaya, waxaan odhanaya ittaqu llah, saasaan odhanaya. Asalaamu calaykum.